Masiibo ayaa dhacaysa haddii labadan wadan, Bakistan iyo Hindiya, ay nuclear isku adeegsadaan. Maxaa yeelay, Bakistan waxay sheegtay in ay isticmaali doonto hubka nuclearka haddii laga xiro biyaha. Hindina waxay jejeexi doontaa warqadda ay saxiixday 1966kii oo ahaaday nuclearka oo loogu talagalay labada wadan u kala yeesh ee jeexi doontaa, iyadana way ku ridi doontaa. Dunida maxaa ka dhici doona haddii labadan wadan bam nuclear isku? Markaas labada wadanba waxay wada haystaan hubka nuclearka ay ku wada hubeysan yihiin. Midba midda kaleed ayay ugu booteynaysaa. Waxay leedahay, haddii Hindi ee far nagu dhaqaajiso, aniga waxaa isticmaali doontaa bamka nuclearka. Hindina waxay leedahay, anina warqadda waa jejeexayaa, si u dhaqsiyaha badan ayaa ku jawaabi doonaa madaxyada nuclearka ah haysto. Mid kastana waxay haystaa wax 100 ka badan madaxyada nuclearka ah. Su-aasha meesha taagan waxay tahay, caalamkan hadda la joogo, hub nuclearka haddii la adeegsado say noqon doontaa? Mis weydiisay su-aashaas? Haddii hal xabo, hal madax nuclear a arkaysin halkaas xabo madax nuclearka la rido, dunidan isbeddel weyn ayaa ka dhici doona. Isbeddelkaasna wuxuu ahaan doonaa, haddii lala babar dhigo madaxyadii nuclearka la adeegsaday dagaalka labaad adduunka 1945tii Maraykanka adeegsaday, haddii loo barbardhigo culeyskiisa ama maadada ku jirto maanta dunida taalo, 100 jabaarkeeda waayo, 100 jabaarkeeda aa dhici doonta. Maxaa yeelay, waddanba waddan kale hubka nuclearka uu ka awood badiyay. Ruushka ugu awood badan, Tsar lahaa midka ugu awood badan, waxaa la tijaabiyey 70kii ama 80kii aa la tijaabiyey, asagoo wala xitaa la leeyahay half mujida, half besaa laga tijaabiyey maadadooyinkiisa. Waxaa lagu leeyahay 1000 sano, maxaa leeyahay, 10,000 miya mise kilomitr mise ilaa 1000 kilomitr oo muraayadaha guryihii ka daadiya lagu leeyahay. Waa 1000 ilaa 10 meelahaas waxaa la eg ayuu muraayadaha guryaha ka daadiyey. 1000 kilomitr inta may ku taalaa, walaalayaal? 1000 kilomitr inta may ku taalaa? Waa Boosaaso miya mise Hargeysa? Boosaaso iyo Muqdisho intay isku jirto, mid Boosaaso lagu dhuftay ama Muqdisho lagu dhuftay, guryihii Boosaaso muraayadaha ka daateen. Waa asina labada isticmaalin, half la fuula labada isticmaal haddii lalahay, dunida half ka mid a waa baabi'i lahayd. Labadan wadan hadday bam nuclear isku isticmaalaan, dunida say noqon doontaa? Number 1, dunida waxay ahaan doontaa mid, especially Asia, waxay ahaan doontaa mid mugdi noqoto. Waxaa baabi'i doona waxyaabo badan. Isla saacado gudahooda waxaa dhammaan doona, dhiman doona dad ka badan millions, 100 milyan dad ka badan, ilaa 1 bilyan dad gaarayaan aad dunida ku baabi'i doonaan. Labadaas wadan hubka nuclear wada isticmaalayaan, iyaga keligoodana ma saameyn doono, dunidoo dhan ay wada saameyn doontaa. Maxaa yeele, dunidoo dhan waa laga cabsi qabaa haddii hal bam nuclear la rido. Cimilada isbedelaysa, wax kasta lagama ordooyo. Dhimashada xataa dadkaas wadamadooda lagama cabsanayo, waxaa laga cabsanaya waa cimilada. Cimiladeena atmosphereka haddii hal bam nuclear la rido, waxaa isbedelayo cimilada. Maxaa yeelay, anaga waxaa ku noolnahay qoraxdaas iyo roobabkaas. Dunida Ilaahay wax ku abuuranaa qoraxda, anfacaad badanaa ku haysanaa. Cimilada macnaa caadkaas oo atmospherekan wuxuu dhaliyaa, maxaa leeyahay, roobab badanaa ka imaadaan. Intaba haddii la waayo, waxaa dhici doonto beerihii soo bixi doono oo soo bixi lahaa aa baaba'ayaan. Qabowga dunida kuleel hadda u badan tahay, half ka mid a waa kuleel, halfna waa qabow, xilina waa qabow, xilina waa qabow waayo, xilina waa kuleel, xilina waa qabow. Waxaa la waayin doonaa kuleeliyaa la waayin doonaa. Maxaa yeelay, caad ayaa isku dabooli doona. Waxaa la aaminsan yahay caad inuu dunida isku dabooli doono. Caadkaasna suuradda Qur'aanka lagu sheegay, suuradda Duqaan hadda akhrisay, yowmal qiyaamaha laga hadli doono. Culimmada badankooda waxay isku raaceen caadka oo laleeyahay adduunka bini aadamka ay arki doonaan ee ka cawaadi doonaan oo caadku soconayo oo dunidana mugdi ka dhigayo, waxay ahaan doontaa, waxaa laga yaabaa inuu yahay lagala Ilaahay uu ula jeedo bini aadamka waxay gacantooda ku samaystay hubka nuclearka. Maxaa yeelay, hal nuclear rido, dunida waxay ahaan doontaa kala bar mugdi ay ahaan doontaa. Maxaa yeelay, iftiinka qoraxda nooga imaanaya caadkaas ayaa dabooli doono, kadibna qabow ayay noqon doontaa. Beerihii soo bixi lahaay waa la waayin doona, markaas beeraha waxay kusoo baxaan roobab iyo qoraxda, iftiinka qoraxda ka imaado, energy qoraxda ka helaan iyo roobabkaas ay helaan. Haddii labada la waayo, dunida bahaa loo dhiman doonaa. Hal nuclear rido labada wada ay ridaan ayaa noogu filan. Ilaahay nuguma ridaan. Weliba xataa Hindi iyo Soomaali daris waaye oo aragtaa badle noo dhexeyso. Ilaahay.